Maaniciinta oo ixtifaalka nabiga diiday sala Allahu alayh wasalam, guluwi aad u weynin badan oo xadkii cilmiga ahaa ka baxsan, oo haddii wax la radinayo lagu radiyo ayay la yimaadeen, ilaa heer la yidhaahdo lagu magacaabo, taasoo tusinaysa hadallo aad khatar u ah oo dadka muslimiinta ah oo muxibiinta nabiga sala Allahu alayh wasalam oo maxabatu nabiy ay isu keentay iyo maxad maaragtay ay ku yidhaahdaan oo la yidhaahdo, maxad maaragtay la yidhaahdo mid oo kuwa aan akhriyey oo dhahaya inaan zinaysto ama khamri cabo ayaan ka jeclayn ixtifaal galo. Saas heerkaasaa la gaaray. Wuxuu yidhi inaan zinaysto ama khamri cabo ayaan ka jeclahay. Maa ahwanahu cala azinaa wamaa ahwanahu calaa shurbi alkhamr. Shurbu lkhamri u sahlaana ninka inta meel nabiga sala Allahu alayhi wasalam oo siiradiisa la aqriyo, saas hadda meeshan nabiga sala Allahu alayh wasalam la ammaano, qasaa'id lagu ammaano ama lagu ammaano, maxaa la yidhahdaa, nasri ama nadmi lagu ammaano oo dadka isu yimid oo zino iyo khamri lagala mid dhigo, waa hadal yacni xad dhaaf. Waxay tusinaysaa qofkaasi meesha uu taagan yahay oo iimaan iyo uu ka taagan yahay.